Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka magaalada London ee waddankaasi Britain waxa ay ka qayb qaateen gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee iyagu kasoo cararaya dagaalada ka socda waddankaasi Yeman. Haddaba deeq lacaga waxa ay gaarsiiyeen dadka iyagu soo gaaray magaalada Boosaaso. War arrintaasi la xiriirtana waxaa Boosaaso kasoo dirtay weriye Faadumo.
Jaaliyadda degan galbeedka London ee xaafadda Acton ayaa deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen ugu deeqay walaalahooda ka soo qaxay dagaalada dalka Yeman. Deeqdan lacageed oo dhan 6400 ayay usoo wakiisheen wakiilka jaaliyadda galbeedka London ee xaafadda Acton, Cabdilaahi Maxamuud Xasan. Waxa uuna wakiilka jaaliyadda uu ku wareejiyey guddiga gurmadka qaxootiga Yeman. Ugu horreyntii waxa uu ka waramayaa qaabka jaaliyaddu ay lacagtan isaga soo ururiyeen.
Taaniya waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, aana rajaynaya in khayr badan Ilaahay siiyo culimada halka joogta oo hawshaa isu diyaarisay oo aan la heli karin runtii, sida ay u dadaaleen ugu dadaaleen dadkaa dhibaataysan oo kasoo qaxaya waddanka Yeman. Run ahaantii halkan waxaan u nimi saaka wareejin lacageed, lacagtaas oo ay soo ururiyeen dadka degan, jaaliyadda degan galbeedka London, xaafadda Acton, dadkaas oo lacagtaas oo dhan 6400 waxay ugu deeqeen walaalahooda dhibaataysan oo dadka Yeman ka soo qaxaya in lagu wareejiyo culimada magaalada Boosaaso joogta.
Maxamed Macalin oo ka mida guddiga qaxootiga Yeman ee magaalada Boosaaso ayaa ka guddoomay lacagtan cadadkeedu dhan yahay 6400 oo dollar, taasi oo loogu tabarucay dhibanayaasha dagaalada ka soo baxsanaya dalka Yeman.
Halkan inaan ku guddoomayno lacagtan $6,000, $6,400 oo ay soo direen walaalaheen reer London, gaar ahaan degmada Acton, xaafadda Acton, degmada Ealing oo galbeedka magaalada London. Reer London runtii waxaan u haynaa mahad aada u ballaaran.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo isaguna kelmad ka jeediyey munaasabadda lagu wareejinaya lacagtan ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda galbeedka London.
Lacagtaas waa 6400. Waa lacag aada u tiro badan xaqiiqadii oo aan yarayn. Waa lacag ku timid kalgacayl iyo naxariis iyo danqasho laga danqaday walaalaha Soomaaliyeed oo dhiban. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa sida ay ugu naxariisteen Ilahay inuu ugu naxariisto. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Waa bil Ramadaan, waa bil khayr. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa garashadoodii iyo caqligoodii iyo waxbixintoodii Alla in ugu bedelo wax ka khayr badan oo ka wanaag badan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa bugtada iyo dhibaatooyinka qof walbaa haysta Alla inuu ka dulqaado.
Faadumo Taxadar, TV-ga Kalsan, Boosaaso.